Oo calankii Soomaaliyeed la saaray oo maalintii aan calan iyo dowladnimo iyo xornimo helnay ah. Waxay ahayd taariikh qiimo badan, dad dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo noocyo kala duwan leh oo dhibsaday gumaysigii oo u istaagay inay dowladnimo helaan, daruufo badan soo maray, aqoon la'aan haysay, dhaqaale la'aan haysay, dadaal ay suubiyeen yaa lagu helay xornimada maanta la haysto.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo shacabka Soomaaliyeed aan ka hambaliyay xuska sanad guurada 65aad ee ku wareegatay markii huroobeen gobolada koonfureed waana israahan lamada qeybood ee dalka. Ulhay Laftagareen ka dheeraday muhiimadda maalintan iyo anglata shacabka Soomaaliyeed iyo weliba halgankii la hanmari xornimada Soomaaliya ku qaadatay gumaystaha Ingiriiska iyo weliba Talyaaniga.
Ku salaagdab. Garab saardab. Jejeedab. Madaxweyne haka dhawaaw 65 sanad guuridii markii midoobeen koonfurtii waqooyiga oo dhukuroowi gumaysi reer Yurub, gaar ahaan dowladda Ingiriiska oo gumaysadaasi gobolada waqooyiga, Talyaaniga oo gumaysadaay koonfurta 65 sano ku hor. Alansaarshi aan surowna mudane madaxweyne haka dhawaaw, mudane madaxweyne. Garab saardab.
Raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Mas-uuliyiinta sharafta leh oo munaasabaddan 1da Luuliyo oo caawa aan u taagannahay ka soo qayb gashay oo kale ah wasiiro, guddoonkii baarlamaanka, xildhibaanadii, saraakiishii ciidamada qalabka sido oo dhammaystiran iyo mas-uuliyiinta kale ee sharafta leh ee ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed iyo bahda saxaafadda caawa u taagan inay weyneeyaan xuskan ama calansaarka ama munaasabadda 1da Luuliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii waa maalin qiimo badan oo dadka Soomaaliyeed qiimo weyn u leh oo national day ah, maalintii Soomaaliyeed ah, maalintii dowladnimada Soomaaliya ah, maalintii xornimada Soomaaliya ah, maalinkii aan dowladnimo iyo madax bannaani dhammaystiran aan helnay ah, maalintii ay midoobeen ay labada Soomaaliya oo waqooyi iyo koonfur ay midnimo iyo xornimoba labadaba ay isla heleen maalintay ahayd ay tahay weeye. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dibad iyo gudabo, madax iyo shacab, cid kasta oo muwaadin ahoo Soomaali ah, aan inta uga diro hambalyo ku aadan 1da Luuliyo oo 65 sano jirsatay, inaan idhaahaa hambalyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in ay munaasabaddan iyo xuskan iyo hambalyadan aan dirayno ay noqoto midii Soomaaliya midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo walaalnimadeeda iyo dowladnimadeeda iyo sharafteedaba tii kor u qaado inay noqotaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Intaas kadib, taariikhda Kowda Luuliya ay leedahay dee qof Soomaali ah oo maanta aan fahansanayn ama ogeyn ma jiro. Saqiir iyo kabiir caawa waa loo soo wada jeedaa. Caruurta yaryar waxay u dabaaldegayaan oo ay u taagan yihiin maalinta xornimada ay tahay. Dadka waaweyn saasoo kale, ciidamada qalabka sida saasoo kale, qof kastoo mas'uula wuxuu caawa u taagan yahay habeenkan farxadda leh oo calankii Soomaaliyeed la saaray oo maalintii aan calan iyo dowladnimo iyo xornimo helnay ah. Waxay ahayd taariikh qiimo badan, dad dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo noocyo kala duwan leh oo dhibsaday gumaysigii oo u istaagay inay dowladnimo helaan, daruufo badan soo maray, aqoon la'aan haysay, dhaqaale la'aan haysay, dadaal ay suubiyeen yaa lagu helay xornimada maanta la haysto. Dadaal ay suubiyeen iyo hindis ay hindiseen yaa lagu helay calanka maanta la haysto. Marka waxa annaga aan dhaxalnay oo nagula soo wareejiyey oo aan ka dhaxalnay walaalaha waalidiintii naga horreeyey oo arrintan u soo halgantay waa xornimadaas iyo dowladnimadaas. Tiibaa waxaa la rabaa annagana inaan meeshii iyo meel ka fiican aan gaarsiino, qarannimadiina aan weyneyno, munaasabadahaasaan oo kale ahna aan dadka Soomaaliyeed qiimaha ay leedahay aan u sheegno. Muhiimadda caawa aan u taagannahay intaas waaye. Xornimada la sheegayo yaa laga qaatay, maxaase loo qaatay? Xornimada waxaa laga qaatay gumayste ku soo duulay Afrika oo dhan, gumaysanayey, dhibaatadii ugu badnaydna dadka Soomaaliyeed gaarsiiyey oo Ingiriis iyo Talyaani iyo dalal kale ay ku jiraan oo reer Yurub ah yay ahaayeen waxa gumaysiga geliyey, waxayna kala qaybiyeen Soomaaliya. Soomaali Soomaali weyn baa la dhahayey, shanta Soomaaliyeedaa la dhahayey. Shantii Soomaaliyeed dadka kala qaybiyey oo Jabuuti Faransa ku wareejiyey oo Itoobiya ku wareejiyey oo NFD ku wareejiyey oo Kenya oo waqooyi markii dambe soo sii daayey, dadkaasay ahaayeen. Waa xornimada laga qaatayna taasay ahayn shanta Soomaaliyeed. Soomaaliya dal weyn, dad weyn oo walaal ah, waa la socotaan taariikhdeeda, meel walba joogay ahaayeen. Halgankaas dheer yaa lagu xoroobay. Marka muhiimadda noo taalla waxay tahay inaan munaasabadaana weyneyno, annagana dee aan noqonno dadkii dowladnimadii iyo gobonimadii iyo xornimadii la qaatay adkeeyo, waddaniyadna ay ku dheehan tahay. Haddii dadka waddaniyad laga waayo, oon dal laga naxaynin, oon dad naga naxaynin, oon dhul laga naxaynin, oon calan laga naxaynin, oo xornimadii iyo dowladnimadii aan la ilaalinaynin, oo waxyaalaha yararka ah oo raqiiska ahoo lagu beddeshay ay qarannimadii nagala weynaato, taasaa nasiib darro ah. Waxaan ku ballamaynaa oo dardaaran noo ah dhallinyaradan quruxda badan oo madaxda ah oo wasiirada leh oo ciidamada leh oo habeen iyo maalin dalkan u halgamaysa, u taagan inay dowladnimadii adkeeyaan, tii Koonfur Galbeed adkeeyaan, tii Soomaaliyeed adkeeyaan, midnimada ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeyaan, qarannimadii iyo calankaas Soomaaliyeed oo Soomaali heshiis ku tahay dhowraan, nidaamkan federaalka ah oo muddadan dhow la dhaxlay ay ilaaliyaan, ay deegaankoodii dalkooda ay difaacaan sidii kuwii ka horreeyey ay u difaacayaan, ay uga shaqeeyeen in dowladnimo loo helo. Intaasaan isfaraynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Habeen wanaagsan, farxad wanaagsan, hambalyo, hambalyo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Koonfur Galbeed ha noolaato. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa dowladnimo iyo sharaf iyo qurux iyo midnimo iyo wanaag tiro badan, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saawseen Cabdirahmaan Isaaq Nadaara, Warteelka Arlaadi, Baydhabo.